Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Liina. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaanaba qabtiin aan rajeynaya dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Anu waa idin fiicana, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Waxay ii tahay subax hore, arooryo suuban. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-ka aa la kulantay, waa kusoo dhaweynaya, ma fahantay? Waxaana ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo maalin kale iyo muuqaaladeeni sida caadada dhaqanka ee rootiinadeeni. Saaka subaxeeni saanu ahaa, ma fahanteen? Markaasoo kacay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waajibka Ilaahay igu lahaa iyo howlahay gaarka kaamirada heshiiska aan la ahayn aan soo dhamaystay. Kadib aa isku imaanay, ma fahanteen? Jikadaanaa imaaday. Waxaa rabaa waxyaro quraac inaa kasoo tuurto. Saa wada arkeysiin, waxaa soo qaatay, maxaa la dhahayay, gasacaana booraha, laba xabo ukuna, bur, sokor, kisbiya, mashiinka aa ku shiidi lahaa burkaa, ma fahanteen? Wax kalena ma sameynayay mala. Waxaa rabaa inaan sameysto labada xabo ukunta eedaa mashiinka koobkii ku shubtay, ma fahanteen? Kadibna cabaarka waxaa la rafanaya qolof yaraa iyaga dhacda ukunta jabkeeda, ma fahanteen? Kadibna saas waan kasoo saaraya, halahaas baa ku rafanayay, ma fahmino? Maxaa la laba qaado caana ku daray, waxyaroo sokoraa ku daray, dhac waxyaroo cusbaa ku daray, dhac waxyaroo biyaa ku daray, jag burkii baa u qiyaasay, ma fahanteen? Kadibna mashiinkii baa intaa u daartay baa waxaan ku dhahay waxaan ka siinoyaa lagama arkaan lama maqlaanaan ku dhahay. Aniga asmeela isa saarnay. Marka waa kaasaa. Walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee channelka kusoo biireen waa soo dhaweynayaa, ma fahanteen? 3000 oo subscribe wax yar ah nooga dhiman. Waa mahadsantihiin sida quruxda badanna aa noo wadaan oo channelka asagoo cusub, maasha Allah tabaarakallah, aa u wadaan, ma fahantiin? Waa idinkaga mahad celinayaa. Nalabida 3000 roorna wuu gaarsiiya. Qof walba oo subscribe ii saaray oo channelkeyga kasoo mid noqdayna waan soo dhaweynayaa marka ugu horeyso. Marka xigtana waa u mahad celinayaa sida quruxda badanne uu noogu soo biiray, ma fahantee? Insha Allah naguma caajistay doontiin maalin walba iyo video iyo rootiinadeena, ma fahanteen? Marka waa kaasa rootiina ku facnahee, dadka kale ma la mid yihiin kowdhaha. Insha Allah waxaa waaye rootiinadana la idinka soo haqabtilaa maalin walba video. Wixii kaleeto oo soo kordhana waa arkeenaa, oo rootiin ka baxsan iyo guri iyo iskoobe ka baxsan waa arki doonaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Sababtaas aan saas u dhahay waxay tahay adduunyada meesheeda ma taagnaanaysa, ma ogtahay? Marka isbedel baa iska imaan karo, ma fahanteen? Waxa ma ballan qaadayo, laakiin lacala isbedel baa iska imaan karo. Waxyaabo kale, barnaamijyo kale inaan keeno waa macquul. Marka waa kaasaa. Mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Marka mala waxayga meeshan baa kusoo shiitay, kadibna dabkaa shitay, kadibna birtaan weynaa web ku siiyey. Kadibna mala wixii baa saa ugu soo wataa xabadda ugu horeysay. Mala waxaas khatarta oo lagama sheekeeyaanka oo waxaan ku dhahay isku dhuuqa ah baan kasoo tuuray. Meeshan waxaan soo saartay saddex xabo yaanya ah. Markhaati waa saddexdan xabo, saddex askari oo aniga ilaalinayso waaye. Waxaan rabaa inaan caloosh u diro jabkan basasha ah. Kadibna waan jarjaranayaa malawax iyo dalac bilaash. Waxaan ku dhahay kaal araga oo dhiidhiina oo bahal basbaasa web lagu siiyo, oo waxaan ku dhahay asaga dhanbo indhaha isku qaba markaa cunaysid, yaa dhanaankiisa iyo kuleelkiisa wato, yaa cuno, yaa jecel, yaa ani camala. Aniga Ilaahay amarkii cuntooyinka saqajaamada oo dadka ay isdhahaan lagama dhargo baa ku heystaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Canjeero leh ma la kor saarnaan karo, rootigana weji ma lahan. Waxaa waaye maanta haddaa rooti cuntid, berri ha iisoo dhawaanin ku leeyahay, agteyda ka fogow, ma fahantay? Kale aan dadka dabeecadaas lahaa ahay, ma fahmino. Mar walbana canjeero ma la kor saarnaan karo. Markaa digsigaana dab kusoo saartay, saliidiisa baa u qiyaastay, kadibna dabka weli umaanan shidin. Malo wixii baa meesha ani asaga sheena aan iskugu heynaa, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalinine, adduunyo hool kama dhammaato. Subaxii baryo, gabalkii dhaco, wax unbaa la qabanayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Inta aanan caafimaad haysan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii owlaad la-aan hayso owlaad saalax Allah siiyo. Owlaadeenana Ilaahay intii owlaad haysato owlaad baari ah adduunyo iyo aakhirana anfacdo Allaha nooga dhigo, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaana war kalaa sii wadaa. Telefoonkan baa meesha microwave ii saaran.
Waxaan ku dhahay gacana waa ku shaqaysanayaa, marna waxaan ku dhahay teleefonka baa aadayaa. Yaa adduunka maxaa maqli jiray, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan maahmaha ahayd maheno. Macni taas waxaa waaye labada qof markay wax wada qabsanayaan camal maho. Marka tanna waxay ka dhigan tahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaanoo. Intana waxaa waaye waa ka sheekeysanaysaa, waa iska mashquulinaysaa, moobeelkaaga iska wadataa, waxa howshaadan waa iska qabsanaysaa. Waa saas sheekada, ma fahanteen? Digsiga dabkaa soo saartay, basashi baa ku daray, kadibna yaanyadii baa ka dabageeyay iyo baamiyaheeda iyo wixeeda dhinaa isku jaray. Miciyaha u qiyaastay, daboolkaa jag kusoo siiyey. Kadibna weelka wuu ii dhaqan yahay, intii badneed xalayaaba dhaqdaybo, meeshaasayba iigu gagambisan tahayba. Ma aragtaan inay halkaas ku qalasho baa ka rabaa. Afartii xabo oo hadda aan malawax ku dudubayo oo wasaqooba baan qoorta qabtay. Waxaan dhahay adinka inta ma dhaafaysiin, haddaa igu badatiin weji malihidiin. Adduunka weel dhaqoo waa u necbahay, laakiin lama huraan waaye, aday ku anfacayaan, cidaan adi ahayn meesha ma u yaalaan, ma fahanteen? Nafta in wax loo sheego waaye. Maxaa la dhahaya, waa kaasaa afartaas saxan iyo waxaan ku dhahay labadaas baaqul iyo labadaas qaandaleeb waayeba, ma fahanteen? Wax kale oo meesha yaalo malahan, intaasaa wasaq naga ahayd, intaasna maluuf aan ka siinaya. Markaan quraacnana labada xabo oo lagu quraacdane kaamira la'aan baa la iska dhaqayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, alxamdulilaah, mar walbaba alxamdulilaah, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay wax kasto iyo xaalad walbo iyo heer walbo aad taagan tahay Ilaaha loogu xamdiyaa, ma fahanteen? Qofka aanan wax yar ku xamdinin wax badan ma ku xamdinayo, ma fahanteen? Marka ma fahanteen, waxaa waaye dhagahii idinka naarowsaa. Meeshaana u imaaday, kadibna meeshaana iska nadiifinayaa. Meeshaan aniga dabeecad waxaa u leeyahay haddaa weel dhaqo ama aan jikadan shaqo ka qabanayo, meeshaan waa lama huraan, ma fahanteen? 10kan qaanda iyagana waxaa waaye istaanbey waaye, xafiiskanay fadhiyaan, waxay ka ilaalinayaan ma aqaano. Waa kaasaa mashiinkaas saaxiibkood waaye. Sokorta weelkaasaa ku shubtaa, kadibna waxaa geliyaa armaajooyinka qeybta hoose, ma fahanteen? Halkan xabee faraawilkaana asagana meeshaa meelaan ahayn mabalahaba, maba caajismiya. Bili-aadan haduu yahay mar hore u hadli lahaa, war hala ibedela ama aan dhaqdhaqaaq sameeya camal. Xabadaa dhalada fiintada iyadana sidoo kale ilaalada xaafadda ay ka mid tahay. Marka waa kaasaa, intaa hadda ila soo gaartay muuqaalkeeya, waqtiga quruxda badan aa isiisay waan kaaga mahad celinayaa, ma fahantay? Waxaana ku leeyahay muuqaalka like saar, like iska saar, like kuleeb waana daawanaysaa, wax micno lama kuugu fadhido. Ha ka hilmaamin like-ta, suulka dhakusi, ma fahanteen? Siina share garee si aa u helno saaxiibo wanaagsan oo adinka oo kale. Adinka hadda dad wanaagsanatiin, waa idin jeclahay dhammaantiinbo. Yaa asxaabta ku xiran channelkeyga, kheyr iyo nimciyo bashbashaa idinkaga tegay. Bye bye dhammaantiinbo.